Yaad isleeyi lahayd gadaasha Muqdisho waxa ay yacni u qalantaa in la yidhaahdo xidigta Muqdisho?
Wallaahi Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan, maasha Allah, hambali ayaan ku leenahay.
Eedo, eedo neefturayso, eedoy waxaa rabaa rooti camal no hadda wixii si fiican sida eedo dhigayso ma keeni karo.
Haddii maanta lagu yidhaahdo waa ku casuumayaa, maxaa jeclaa lahayd in lagugu casuumo?
Bariis hilible.
Bariis hilib waa dile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado. Waa xilliyadii aad inooga barateen hadaan oo kale inaan idiin soo gudbinno hadba qofka aan is leenahay waa ay xiiseynayaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama channelkan uu yahay channelka Xiisaha Wararka. Kuna soo dhawaada channelkeena iyo barnaamijyadii taxanaha inoo ahaa. Maanta sidaad u jeedaan waxaa marti inoo ah walaasheeda qaaliga ah, fanaanadeenna, xidigteennii reer Muqdisho, Sacdiye Gurey, oo ay taageerayaasheeda iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Sacdiyo Siman. Sacdiyo, soo dhowo marka ugu horeyso.
Waan dhawahay wararka TV miya?
Xiisaha Wararka.
Waan dhawa walaalkii Korontaale, aad mahadsantahay.
Haye Sacdiyo, horta run ahaantii bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan runtii waxay aad kugu bogaadiyaan fankaaga iyo muxuu ahaa horumarada kala duwan ee aad ka gaartay, gaar ahaana Nairobi oo aan ku sugannahay. Asxaab fara badan waayihii ugu dambeeyey channelkii cusbaa ee aad samaysay iyo dadaalada aad samaysay runtii aad bay kugu ammaanayaan. Taageerayaal fara badanna waa ay kusoo salaamayaan, oo ay ka mid tahay Sacdiye Cabdi iyo group kale oo ugu dambeeyey oo yacni hadal hayay dadaalada faraha badan ee aad muxuu ahaa wado. Channelkaagana Sacdiye Gurey.
Sacdiye Siman Gurey haliskaga soo yaacay miskiintii.
Ha, channelkaas haddaad aragtaan waa channelka rasmiga ah ee Sacdiye Siman ay leedahay. Waxayna soo wadaa barnaamijyo kala duwan. Hadba kama hordhacayo barnaamijyada ay soo wado, laakiin waxaan keliya ujeedka uu yahay in bulshada Soomaaliyeed iyo taageerayaasha fanaanadeena Sacdiye Siman in channelkaas ay uga hagaagi karaan hadba qof walba oo daneynaya waxyaabihii ay taageerayaasheeda ugu talagashay.
Insha Allah.
Sacdiyo, Nairobi aad ku sugan tahay. Markii horena waxaad ku sugnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Koley waa markii labaad oo Nairobi aad timaado. Bal intaa Nairobi joogtid, wadankan luuqad Sawaaxili la yirahda looga hadlaa. Bal waxaad ka warantaa Sawaaxiliga, maxaad ka baratay?
Niyo wallahi horta hore inkastoo aniga wax badan ma joogo mugta Korontaalo. Iskayata waxay intaa joogay. Wallahi insan gurigan bixin, guri joogta iska ahay. Sawaaxiliga iskuma fiicin. Waxaa is dhahay bal Korontaalo utoo kasoo faa'iideyso.
Haye, ereyadii aad suuqa ka maqasho maxaad nooga xusi kartaa ood noo sheegi kartaa?
Wallahi habari yako mzuri le maqlay, wax kale maqlayn.
Haye, habari yako mzuri maxay kala yihiin lagu dhahaa?
Micnaha waa iska salaan.
Waxaan jecelnahay, Sacdiyo, inaan bulshada Soomaaliyeed iyo taageerayaashaadaba aan halkan waqti kula qaadano channelkan Xiisaha Wararka. Balse intaan u gudagelin sheekooyinka, waxaan jeclahay inaan mahadiha ka gaadhay halkan uga mahadceliyo qaar ka mid ah dadka ayagu commentiyada kasoo bixiyay videoga ugu dambeeyey ee Cabdishukri oo kamid ah jilaayayaasha magaalada Nairobi. Qeybtii koowaad waxaa ugu horeeyey saaxiibkayga igu qaaliga ah Kabaraay Daadir Kabaraay, channelkiisa Kabaraay Lyricist comment ayuu kasoo bixiyey, aad baan u salaamayaa. Waxaan sidoo kale kamid ahaa Maxamed Somane, Xikmad Channel ayaa isna kamid ahaa dadkii commentiyada ka bixiyey. Somali New Channel ayaa kamid ahaa dadka ugu horeeya ee videogaas commentiyada ugu horeeya kasoo bixiyey. Munamaanka sidoo kale iyana halkan ayaana ka salaameynaa. Intaas ayaana ku xusi karnaa shantii qof ee ugu horeysay ee videogaas commentiyada kasoo dhiibtay. Hadday inoo suurta gashana, barnaamij walba oo aan soo gudbino commentiyada dadka ugu horeeya, shanta qofood ee ugu horeysa, halkan ayaanu idinkugu soo bandhigi doonaa. Sacdiyo, waxaad ka mid ahayd, waxaadba ahaydba xidigtii magaalada Muqdisho marka la yiraahdo fanka. Haddana waxaad ku sugan tahay magaalada Muqdisho.
Nairobi.
Maadaama haddana waxaad ku sugan tahay, irahdee Muqdishoan aada u jeclaa, xiisana waan u qabaa.
Wada jecelna dhammaantiin.
Maadaama hadda aad Nairobi ku sugan tahay, yaad isleeyi lahayd gadaasha Muqdisho waxa ay yacni u qalantaa in la yidhaahdo xidigta Muqdisho?
Wallaahi Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan, maasha Allah, hambali ayaan ku leenahay. Halkan ayaana muxuu ahay sheeg anaguna aan kula wadaagaynaa maadaama ay ku caleema saartay walaasheenna.
Bal ka waran fankaagii iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray, maxaad ka xusi kartaa?
Wallaahi Korontaalo, horta fankeyga iska caadi buu yahay. Sacdi ahaanteed wax caqabada iyo wax dhibaata kalama aanan kulmin. Iska caadi baashaa la iskaga jiray. Waata adiga ogeed marqaatida ka ahaydba.
Maasha Allah. Heesahaagii hees si gaara saameyn kuugu leh oo bulshada Soomaaliyeed aad dib u xusuusin karto?
Wallaahi way iska badan yihiin, inkastoo hadda laga soo gudbay. Ma iska yara daydid. Way ugu dhartay.
Anigu horta heesta sida aadka aan u jeclaa heesahaaga waxay ahayd heestii Ebermia ee uu sameeyey.
Haa, abwaan Qaali Daar Cali Soo, halkan ka salaameeyey.
Salaameynaa saaxiibkeen. Bal heestaas ka waran bulshada iyo siday u hadalhayeen ilaa hadda ay u hadalhayaan.
Waye wallaahi heesta waxay ahayd heestii labaad, heestii saddexaad aan qaada bay ahayd. Waa heestii aan kusoo caanbaxo Sacdiisi ahaanteed lagu bartay bay ahayd ba.
Maasha Allah. Waa gartay. Barnaamijkan waa iska fani fani.
Sax.
Maadaama uu iska fani fani yahay, anigu waan ogahay waxaa tahay fanaanad waaya aragnimo in muddo ah bulshada iyo taageerayaasheeda kusoo dhex nooleed. Waxaan rabnaa horta intaana waraysiga qaybihiisa kale usii gudagelin, hal sheeko aad bulshada iyo aniga nooga qoslisay inaa noo soo qabato.
Warniyo sheekooyinka iskuma fiicnini.
Aye, hal sheeko ka mid ah.
Sheekooyinka iskuma fiicnin. Hal sheeko rota leera amaha wadwaday inaa maqasho moogiye.
Haye, iga dabageey.
Waa markii saddexaad aan ka sheekeynaya umayna sheekadaas. Waxaa jirta gabar walaashey Qamar la yidhaahda, Qamar Xasan, oo guriga isla degna, guriga isla joogno. Markasta way ii sheekeydaa. Marka waxay iiga sheekeysaa, waxay tiri markii aan yar xoogaa carabka la aan jiray camal.
Carab gaje. Haye.
Xamraan joogi jiray, odayaasha Xamarna waa taqaanaa, maalinka Jimcaha waxaa la iska cunaa hilib iyo rooti. Waxay tiri maalinka Jimcaha ee tahay, tiri yacni awowgay wuxuu dirsi jiray rooti. Islaan dariskeeda marka aad rootiga damogta tukaale eh. Rootigii markay doonto rootigiina gabadh ma karto, orda wixii kusoo doonay iyadoo neefturis islaanta rootiga u imaanaysaa. Markaas waxay dhihi jirtay islaanta rootiga marka meesha waxaa ugu daadsan meel oo miis ugu daadsan yahay, magta rootiga ku daadsan yahay. Misoo kor istaagay, waxay leedahay eedo, eedo neefturayso, eedo waxaa rabaa rooti camal no hadda wixii si fiican sida iyadoo dhigayso ma keeni karo.
Hadda qofkii qisada ee ku dhacday muxuu ahaa ii sheeg iyo farqiga u dhexeeya.
Marka waxay tiri rootigii baa candhuuf ku daadi jiray. Islaanta markay aragto, markii dambe ay barat meel dheer markay aragto, waxay tiri rootiga bacisaa keen lacagta.
Laga careysto.
Haa, lacagta u tirinaysa inta xabee rabta u bixin jirtay. Marka sheekada igu la yaabka badnay sheekadaas way ahayd.
Maasha Allah. Hadda intaad Nairobi joogtay qiso fani ah oo aad la kulantay ma jirtaa?
Maya wallaahi, wax aan la kulmay.
Inta badan uma badnayn magaalada iyo goobaha qisooyinka qosolka badan sida Iidloo kale haddaa bulshada in badan ku dhex jiri lahayd.
Iidla dee ha socoto weye.
Horta Iidle ardadiis maa ka mid taha mise Ingilishka iyo Iidle hadda macalin Ingilishka dad bara waaye?
Wallahi ayaanu macalinkigaa jira, laakiin hadda riwaayadan.
Waa gartay. Horta qofka bini aadamka mar walba ma faraxsana. Waxaa jiro, ii sheeg, mar marxalad kala duwan waa ay soo wajahdaa. Markaad xanaaqdo bal ka waran.
Aniga daacadda xanaaqay horta miska yara badno. Kastoo iska normal iska hani.
Haye, ma badnaba.
Haa. Haddaa xanaaqana dee anuu dadka kulama dhacee, tartiibteeda iska xalisto.
Haye, haddaa xanaaqdo maxaa samaysaa marka?
Wallahi waxna gooniya ma sameyn. Haddaa xanaaqo aniga inaa isdejiyo uun baan iska jeclahay. Maan xanaaqiga dadka inaan kala dul dhaco ma jecli.
Waa gartay. Su-aalahan waa iska su-aalo fani ah. Horta inta aanan su-aalaha qeybaha kale usii gudagelin, waxaan rabaa inaan bal aniga Koronto ahaana aan adiga iyo qoyskaagaba aan idhaahdo waxaan idinku bogaadinayaa, isheeg, farxaddiina iyo noloshiina, khaasatan caruurta aan abtiga iyo adeerka u ahay. In badan bulshada waxay aada isku weydiiyeen oo yacni anigu dad aan ka mid ah lala soo wadaagayay mataanaha uu Alla ku siiyey, Allaha barakeeye, Allaha dhowro. Bal arrintaas su-aala ma lagaa weydiiyey?
May hore su-aal lagama weydiin. Ilmihii kastoo keedkaygu jireen. Waa kaas.
Waa gartay. Bal bulshada su-aasha weli iska weydiinaysa maxaad leedahay?
Oo yacni inaan dhalay inin kale labalaba shaki ugu jiro.
Haa, shaki ugu jiro oo su-aalo ka weydiinaya, ma run baa mise waa been?
Waa run.
Haye, maasha Allah, Allaha barakeeyo, Allaha dhowro. Waxaan u rajaynaynaa in muxuu ahaa, ii sheeg, mustaqbal wanaagsan iyo in qoyskan uu sii barakoobo. Waan idin duceynaynaa annaga haddaan nahay, ii sheeg, bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, ilaan bulshada hadda afkoodana waa hadlaa, mogtahay, anaa adig kula jooga hadda, mogtahay. Sacdii, haddii lagu yidhaahdo cunto, saddex cunto oo kamid a cunooyinka, saddexdaas cunto oo keliya ayaad cunaysaa, Saddexdee?
Cabitaan ku jirin.
Maya, dhinaca cuntadun baa ka hadlaynaa. Saddexdaas cunto wax kale ma cunaysa haddii lagu yidhaahdo, cuntooyinkee noqon lahaayeen aad awood u leedahay inta aad nooshahay inaad saddexdaas cunto keliya cunto?
Waxaan jeclahay bariiska.
Ko.
Hilib eriga.
Hilibka ariga.
Haa.
Haye.
Iyo calooleyda.
Caloosha, wow, haye, dhinaca caloosha iska leela aniga.
Saddexdaasaan jeclahay inaan
Haye, laakiin ii sheeg, waxaa la yidhahdaa prima, secunda, terzo raashinka la yidhahdaa. Haddee bariis unbaa sheegtay, hilibka waa koley gooni waaye, laakiin cunada kale?
Yacni cunooyin saan kale, baasti, bariis oo kale canjeelo oo kale.
Soor iyo muxuu ahaa?
Soortii caanaha waan jeclahay ayagana.
Haye.
Bariiska, soortii caanaha iyo baasto iska caadi.
Marka haddii maanta lagu yidhaahdo waa ku casuumayaa, maxaa jeclaa lahayd in lagugu casuumo?
Bariis hilib le.
Bariis iyo hilib waa dile.
Bariiska hilibkaan ku dhaarta aniga.
Maasha Allah. Waxaa tahay fanaanad ay bulshadu aada u jecel yihiin, gaar ahaan waxay bulshada Soomaaliyeed ay aada kugu xasuustaan dhanka asturaadda. Heese fara badanna oo aada leedahay oo si gaara adiga, yacni inaad adigu leedahana aad u qaaday, kuwa aad dib usoo hagaajisay oo runtii meeshii loo baahnaa aad dhigtay. Marka maadaama aad fanka in muddaa ku dhex jirto, ma jirtaa eray adiga kaa soo maaxday oo sheeko ama qiso kugu dhacday kasoo maaxday oo adigu aad samaysa, ma jirtaa?
May, abwaannimada iyo laxamiista iyo waxaas aniga xaggaas kuma fiicna. Sool aniga heesta waa lii dhiibaa, waa qaada oo keliya.
Haye.
Ninkaas kuma fiicnin.
Waa codeynaysaa keliya.
Codeynta bes.
Waa gartay. Horta hees in la xifdiyo, waxaa maqlaa heestii waa ay soo baxday, muusigii iyo wixii marka laga soo tago, heesta isheeg muddo intee leeg ayay qofka ku qaadan kartaa inuu xifdiyo si uu u qaado?
Wallaahi dadkas u kala maskax fudud yihiinna way tahay, dadka say jaanis ugu kala helaanna way tahay. Haddaa jaanis u hesho dee halkoo socda 2 socda way xifdin kartaa.
2 saacadood keliya?
Haa.
Haye. Laakiin sidee ugu suurta gashaa? Aniga ilaa hadda hal su-aal oo fanaaniin badan aan weydiiyaa jirto. Qofkii waxa uu leeyahay intaasoo heesood, siduu ku awoodaa inuu xifdiyo intaasoo heesood oo uu ku kala aqoonsan karaa fosbaarigii iyo dhextaalkii iyo wixii, siduu ku kala aqoonsan karaa?
Wallaahi waa la kala aqoon karaa. Kuwa waxaad helaysaa waa ereyadii, kadib adana laxankii baa lagu soo saaraya, waxaad xifdinaysaa laxan, kadib markaa laxanka xifdi kadib aad tumowga iyo fosbaarigii waxaas aad tegaysaa.
Haye, maya, heesihii waa qaadayba tusaale ahaan, intaasoo sano ayaa weli xifdisantaa, si ku awoodi kartaa inaad micnaha wax aad 2001dii oo kale aad samaysay inaad weli xifdisanaato, see ku awoodi kartaa? Qof fanaanka uu ku awoodaa?
Wallahi ani socdi ahaanta horta waxaa iloobaa.
Haye.
Hadda heesaka qaaran ilooba way jiraan. Dadka si kala maskax badan yihiinna way tahay.
Okay, laakiin waxaa ku saacidi karo maadaama heestii weli ay social media ku jirto inaad aad dib u dhegaysatid heestii.
Ah, waxyaabahaas inay ku saacidi
Waa gartay. Haddii lagu yidhaahdo waalidkaaga Allaha dhowre iyo walaalahaaga Allaha barakeeye marka laga soo tago, qof kale oo aad adduunka ugu jeceshaa ma jiraa?
Taas maaba waxay ahayd jawaab rabto, iska dareemi karta adiga korontaa la xataay.
Haye, laakiin nala wadaag.
Ee ninkayga.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkan ayaanu kaa salaameynaa, saaxib macaane. Allaha idin barakeeye, Allaha idin dhowra ayaan leenahay. Qoyskan qoyskii inta noloshooda ka dhiman waqti wada qaato Allah idinka wada dhigo ayaanu leenahay. Sacdiyo, haddii lagu dhaho jaamacad ka qalinjibi oo takhasus kuliyad ku takhasus, kuliyadee jeclaan lahayd inaad ku takhasusto?
Bank and finance.
Bank Haye.
and finance. Aan jeclahay.
Maxaa ku doorata marka?
Wallahi hobigayga waaye inaa bank ka shaqeeyo, waxyaabahaas ka jeclahay.
Haye, oo aad muxuu aha isheeg xisaabiye noqoto.
Si fiican.
Waa gartay.
Fakartigaasaan jecelahay.
Marka haddii xitaa even dowladda ay xil kuu dhiibi lahayd, xitaa wasaaradda maaliyadda iska xaadirin lahayd?
Dhinacaasa laga dhiibaa.
Haye, diyaar. Waa gartay. Kaftan haddii la yidhahdo kale, bulshadu iyo dhalinyaradu iyo suurtagal waxaa ah in xilliyada qaar kaftan la isugu yimaado. Ma jiraa kaftan aadan jeclayn in lagugula kaftamo, iyo kaftanka aad jeceshahay muxuu kala noqon karaa?
May, kaftanka waa iska caadi, waa layla kaftami karaa, laakiinse waxaa necbahay in yacni waalidiinta la caayo kale iyo waxyaabahaas oo kale ma jecli.
Waalidka in la caayo maba qurux badnaba.
Kaftanka noocaas kama helo.
Micnaha marka la isku soo dardaro kaftanka oo maalaayacniga ah ayaadan jeclayn.
Wax Oo haa, qof micnaha familkeyga oo kale in la caayo kale ma jecli.
Waa gartay. Sacdi, haddii lagu yidhaahdo wax aad taqaanidoo dhan qof bar, haddii lagu yidhaahdo Qaabkee kugu suurtageli lahayd inaad qofkaas barto waxa aad taqaanid oo dhan?
Wallaahi waxa ani ka sahay haddaan qof baraya.
Ha, waxa aad taqaanid oo dhan waxaa la rabaa qofkaas.
Iigu fudud aan ku bari karaan ku bari lahay.
Haye, horta diyaar ma taha horta marka ugu horeyso inaad qofkaas waxa aad taqaanid oo Ilaah ku baray oo dhan inaad Heesaha ha ee qaabkee u bari lahayd oo marka su-aasha taagan?
Horta heesaan garanaya, hees dad ma bari kara. Wallaahi sida ugu fududaas dhihi karo qofka uu ku baranaya.
Hadda aniga Hadda anoo kale fanaan maahi, bal heesi barbal hadda sida hees loo qaado.
Waan ku daaraya, waa dhegeysahii.
Haddaba waa dhegeysan karaaye, ba muxuu ay sheeg.
Halkaasoo ka xifdinaysa, ka baranaysa soo maanaya.
Haye, maya, qaabka loo xifdiyo xitaa naftirkeeda aqoon ay u baahan tahay, iska xifdi maaha.
Waa ku sheega saasaan u xifdisan saan yeel.
Hadda waxaan dhegeysanaa tusaale ahaan "Dhaxantii jeceelka iisoo dheelmatay, dhuuxay dhammaaday, dhibaataan gale", saasoo kale haddaan dhegeysto saas oo xifdinaya oo intaas keliya heesa dhan.
Haddi sida u qaas ee heesta u taalaha. Dii waa saxanta ku socon kule, hadday wax kaa qaldayn kula kaasa kaa qaldan ku noqon.
Haye, marka ii sheeg toonka iyo heesaha muxuu ahay foorteembada iyo wax la sheego, bal maadaama aad xog
Waxaas musicianka ah micnaha shaqo kule, haddii aad farteenba ku weysa isagaa kaa dhicinayo.
Haye, ma jiraa marka hees qaladaadkeeda uusan musicianka lahayn, erayada ninka sameeyana uusan lahayn, oo ninka muusiga sameeyana uusan lahayn, laxamiistahana uusan lahayn aan iraahde, oo fanaanka qaladaad buu leeyahay, ma jiraa?
Waa taas, waa ka buuxdaabe.
Haye.
Heesaha annaga wada qaadayna dhan badinkood dee si laxamada loogu dhiibo maga u qaadno, xoogaa waxaa marka bedelna soo maahan.
Sax.
Laakiin forteen ba noqoto, xoogaa wixii waa fahmin annaga.
Haye.
Waan iska dhicinayna wixii forteen ba.
Aad bay umahadsan tahay fanaanadeena qaaliga Sacdiye Siman. Daawadayaal, sidaan horey idinkugu ballan qaadnayba, marba waxaanu idin soo qaban doonaa qofba hadba qofka aan isleenahay bulshada waqtiga uu la qaadan karaa oo magac iyo maamuus ku dhex leh. Waxaan oofinayna waa ballanqaadka hore idinkugu sameynay oo ahaa inaan qof walba oo yacni aan isleenahay bulshada waqti ayuu la qaadan karaa inaanu hoygiisa amaba muxuu ah ii sheeg magaalada meesha uu ka joogo amaba uuna soo booqdo ama aan booqano si uu bulshadiisa waqti ula qaato. Inta badanna muhiim ma ahan in barnaamij walba uu noqdo barnaamij fani ah oo sheekooyin ay ka buuxaan. Sida hadda walaashay Sacdiye Siman oo kale, dhanka sheekooyinka iskuma fiicna, aad bay uga cudur daaratay. Fanaaniinta qaar ayaa sidoo kale ka cudur daaranaya, balse muhiimaddu waxay tahay inaan waqti wadaagno oon waqti idinla wada qaadano. Waxaana jecelnahay inaan halkaa kusoo gabagabeyno barnaamijkii iyo sheekadii maanta aniyo walaashay Sacdiye Simanna dhex martay. Inta aan barnaamijkeena barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, Sacdiye, maxaad leedahay taageerayaashaada?
Taageerashada waxaa leeyahay, wiilka miskiinka korontaalaha Like-tii, share-tii, commentiga iyo subscribe-ka loogu.
Haye. Diyaar waaye. Taageerayaasha Sacdiye Siman oo dhan igu soo yaaca saaxiibayaalow, waxba yaan layga baqiilin. Barnaamijka xiga hadduu Alla idmo, waraysiyo fara badan ayaan idin soo wadnaa, dadaad aad u jeceshiin ayaan idin soo wadnaa. Toddobaadkan gariiray waan gariiray, xataa wuu ballansan yahay magaciisa muxuu ah kolley heesta markaad maqashaan adinka ayaa ka dhex garan doontaan. Inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo Sacdiye Siman oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.